Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Waa macalin Ibraahim oo halkiisii kasii wadi doona, insha Allah, maadada xisaabta fasalka lixaad. Marka waxa weye maanta waxaynu qaadan doonaa, insha Allah, casharkii afaraad ee ku saabsanaa waxa weye maadada xisaabta ee fasalka lixaad. Marka maanta waxaan qaadan doonaa maxay? Capacity. Capacity waa maxay? Waa qaad. Let's define haddaba aynu qeexno what's a capacity. Maxay capacity yahay? Is the amount of liquid that a solid can contain. Waxa weye waa xaddiga ama cabirka waxa weeye dareere ee uu qaadi karo maxay adku ayay noqonaya maxay? Capacity. Haddaba waxaa jira maxay? Two main units of capacity. Labada yani halbeeg ee ugu muhiimsan ee lagu cabiro capacity maxay yihiin? Waa liter iyo maxay? Milliliter. Literka waxaa loo soo gaabsadaa L, milliliterkana waxaa loo soo gaabsadaa maxay? ml. Haddaba remember, xasuusnow, halkii liter muxuu kula mid yahay maxay? 1000 milliliter buu kula mid yahay. Halkii liter muxuu kula mid yahay? 1000 milliliter. Marka waxa weye qaacidadaas waxa weye maskaxdaad ku haynaysaa. Waxa weye waa qaacidada markasta doonayna waxa weye inaan ku wada shaqeyno. Marka waxaad markasta maskaxdaad ku haysanaysaa halkii liter inuu waxa weye la mid yahay 1000 milliliter. Haddaba waxaynu baran doonaa sidoo kale conversion markeeda of capacity unit. Waxa weeye qaabkeen isugu bedelaynaa. Haddii mid lagu siiyo qaabkeed kale u heli karta, haddii liter lagu siiyo qaabkeed milliliter u helaysaa, haddii milliliter lagu siiyo qaabkeed maxay liter u helaysaa. Just waxaad isticmaalaysaa maxay? Diagramkeeda waxa weye shaxankeeda halka soo baad isticmaalaysaa. L maxay u taagantay? Waa literkii. M ml maxay u taagantay? Milliliter. Haddaba haddii liter lagu siiyo oo milliliter lagaa rabo, maxaad isticmaalaysaa? Calaamadii isku dhufashada. Maxaad ku dhufanaysaa? 1000 baad ku dhufanaysaa. Yani liter baa lagu siiyey, milliliter baa lagaa rabaa, waxaad ku dhufanaysaa maxay? 1000. Haddii milliliter lagu siiyo oo lagaa rabo liter, maxaad u qaybinaysaa? 1000 baad u qaybinaysaa, 1000 baad u qaybinaysaa. Yani marka haddii ka weyn lagu siiyo ka yar lagu reedi, maxaad adeegsanaysaa? Calaamada isku dhufashada. Maxaad raacsanaysaa? 1000. Yani 1000 baad ku dhufanaysaa. Haddii ka yar lagu siiyo, ka weyn lagaa dalbadana, maxaad samaynaysaa? Maxaad isticmaalaysaa? Calaamadii isu qaybinta. Oo maxay? 1000 baad u qaybinaysaa si aad u hesho maxay? Kii weynaa. Haddaba aynu nimaadno maxay? Exampleska aynu nimaadno. How many milliliter, imise milliliter baa ku jira maxay? 3 liter. Imisaa ku jira? Waxaynu naqaanay waxa weeye halkii liter inuu noola mid ah maxay? 1000 milliliter. Haddaba halkii liter maadaama 1000 milliliter inoo ahaa, haddaba waxa weeye waxay noqonaysaa 3 liter calaamatu su'aal milliliter. Ay yani imise milliliter? 3 liter imise milliliter? Maxaan samaynayaa marka? Yani saddexdan maxaan ku dhufanayaa? 1000 baan ku dhufanaya. Maxay noqonaysaa? 3 milliliter. 3 liter waxay la mid tahay three times thousand milliliter. Yani saddexdii liter waxay la mid tahay three times, maxay noqonaysaa? 3000 milliliter. Yani jawaabteeda saas noqonaysaa. Markaa saddexdii waxa weye saddexdii liter waxay la mid yihiin maxay? 3000 oo maxay? Milliliter. Ila maxaa laga dalbaday? Kii waxaa laga dalbaday kii yaraa, maxaa la siiyey? Kii weynaa. Maxaa isticmaalay? Calaamad isku dhufasho, 1000. Markaa 3 litir markaan 1000 ku dhufto, saddex markaan 1000 ku dhufto, maxay noqonaysaa? 3000 oo milliliter. Markaa 3 litir waxay la mid noqonaysaa maxay? 3000 oo milliliter. Halkan oo kaalay, how many liter, imise liter baa ku jira in maxay? 5000 oo milliliter. Maxay tanoo maxay tanoo maxay halkii liter? Qaacidadina sababtoo soo qaata, halkii liter muxuu leeyahay? 1000 milliliter. Waayo haddaba calaam su'aal oo waxa weye meesha saaran waxay la mid tahay maxay? 5000 oo maxay? Milliliter. Markaa maxaan samaynayaa? Maxaan isticmaalayaa? Isu qaybin. Ila maxaa la weydiiyey? Kii yaraabaa la siiyey, kii weynaabaa laga rabaa. Maxaan isticmaalaya maxay? Calaamadii isu qaybin. Markaa maxaan samaynayaa? 5000 oo milliliter maxaan u qaybinayaa? 1000 baan maxaan u qaybinayaa maxay? 1000 baan u qaybinaya. Maxaan u qaybinayaa? 1000 baan u qaybinayaa. Yani saddexdaas zero, saddexdaas zero soo baxeen. Maxaa soo baxay markaa? 5 liter. Maxay soo baxay? 5 liter. Idan 5000 oo milliliter haddaan liter u bedelo, maxay soo baxaya? Maxay? 5 liter baa ii soo baxaya, 5 liter. Aynu nimaadno maxay? Weight.
Weight haddaba waa maxay? Weight is a measure of how heavy something is. Waxa weeye waa cabirka ama waxa weeye inta uu leeyahay, culayskay uu leeyahay ayay ku magacaabaan maxay? Weight. Yani waa maxay? Waa culayska shay, inta culays ee shaygaas uu leeyahay ayay ku magacaabaan maxay? Weight. Haddaba waxaa jirta maxay? Units of weight, halbeegyo lagu cabiro weightska. Waa maxay? Waa ton, waa maxay? Waa kilogram, waa gram. Markaa ton maxaa loo soo gaabsadaa? Waa T baa loo soo gaabsadaa. Kilogram maxaa loo soo gaabsadaa? kg baa loo soo gaabsadaa. Gram maxaa loo soo gaabsadaa? Maxay? G baa loo soo gaabsadaa. Haddaba qaabkaynu isugu bedelaynaa maxay? Saddexdaa cabir qaabkaynu isugu bedelaynaa? Saddexdaa cabir qaabkaynu isugu bedelaynaa? Yani conversion of weight units, qaabkeen maxay halbeegyada waxa weeye ay weightku leeyahay qaabkeen isugu bedelaynaa? Waxa weeye haddii ton lagu siiyo oo lagu weydiiyo kilogram, maxaad ku dhufanaysaa? Yani waxaad ku dhufanaysaa maxay? 1000. Haddii kilogram lagu siiyo, maxay, lagu weydiiyo gram, maxaad ku dhufanaysaa? 1000 baad ku dhufanaysaa. Sidoo kale tan maxay taa bedelkeeda, haddii gram lagu siiyo lagu kilogram ku bedel, maxaad u qaybinaysaa? 1000 baad u qaybinaysaa. Haddii kilogram waxa weeye lagu siiyo oo lagu yidhahdo waxa weeye xaalsaa ton, waxaad u qaybinaysaa maxay? 1000. Haddaba aynu waxa weeye aynu exampleskan ka shaqeyno. Aynu exampleskan ka shaqeyno. Example waxaan leeyahay change, waxaad u bedeshaa 7000 oo ton, waxaad u bedelaysaa maxay? Waxaad u bedelaysaa maxay? Kilogram. Haddaba halkii tan waa imisa? Halkii tan waa maxay? Waa 1000 kilogram. Waaye maxaan samaynayaa? Haddaba waxa weeye 7000 oo maxay tani waa imisa maxay kilogram? Maxaan isticmaalayaa? Maxaa la siiyey kii weynaa, maxaa laga rabaa kii yaraa? Maxaan kusii dhufanayaa oo maxay? Waxaan kusii dhufanayaa 7000 baan kusii dhufanayaa. Idan maxay? 7000 ton waxay la mid tahay 7000 tonkii oo lagu dhuftay maxay? 1000 kilogram. Idan markaas ku dhufto maxay noqonaysaa? Haddaan isku dhufto, one times seven waa seven, saddexda lixda zerona sida iska soo qaado, kilogram. Ka maxay noqonaysaa? 7 million kilogram bay noqonaysaa. Ay ku nimaada tan, change, waxaad u bedeshaa 4 kilogram into maxay? Gram baad u bedelaysaa. Waxaynu ognay halkii waxa weeye kilogram wuxuu ila mid yahay maxay? Kun maxay? 1000 gram. Haddaba waxa weeye 4 kilogram imise ila mid tahay? Gram bay ila mid tahay. Markaa maxay noqonaysaa? Imika maxaa lay siiyey? Waxaa lay siiyey maxay? Kilogram baa lay siiyey. Maxaa laga rabaa? Gram. Idan maxaa noqonaya? Maxaan ku dhufanayaa? Waxaan ku dhufanayaa 1000 baan ku dhufanaya. Idan maxay noqotaa? 4 kilogram waxay la mid tahay four lagu dhuftay maxay? 1000 gram. Idan maxay labada isku dhufan maxay noqotay? 4000 oo maxay? Gram. Idan so 4 kilogram waxay la mid tahay maxay? 4000 oo gram ay la mid tahay. Casharkeedii waxa weeye afaraad ee ku saabsanaa capacity iyo weightna saas ayuu inoogu dhammaaday. Insha Allah waxa weeye kulan kan xiga in isku rajayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.